Karto, waayo saaka iyada dalalka caalamka dal dhaqaalihiisa la kaba waayo. Laakiin adduunka waxaa jira maanta layskuma duulo.
Salaamu calaykum.
Maanta xilliga la joogo, sanadka maanta xilliga la joogo, maanta layskuma duulo ee dagaal diblomaasiyadii afku ku jiraa. Marka hore meesha imaane ciidamada badeeda markay timaado taaka taakay u socotaa. Taas ma ku xisaabtanta? Maanta ma laysku duulo, qolo qolo maanta ku duusha ma jirto, laakiin dagaalka diblomaasiyadu maanta ku jiraa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abuur salaanta laga qaad salaanta.
Inankaa Soomaaliya. Calaykum السلام baan ku Inankaa Soomaaliyeed oo horta mid baan kuu sheegayaa.
Haa walaal. Haye.
Horta arrimahani waa arrimo horta Somaliland khuseeya.
Haye, war Somaliland laba jeer haddaan laba dowladood nahana dad wada dhashaan. Adiga fiiri, saddex xitaa laba dowladood noqdon kala madax banaanaan.
In yar in yar
Axmedow, horta ka daa, ka daayo. Soomaalidu waa dee waa dadkeedu uun ha eryin waxbe ee waxa weeye uun fikirka.
Horta in yar aniga suga.
Ee haye, waa Soomaali, nin Soomaaliya weeye, uu kula hadlayaa, dhibaato ma
Horta in yar isuga. Waa ha ahaadee, in yar isug. Iminka Etoobiyaan lala hadli maayo, innaga wada hadlayne.
Waa loola hadlaya iyo siga muud gal hawalaacinow, muud yara galin adeer.
In yar inaad iri ma maqlaysaa inaad inankaa igu qoranta TikTokow?
Waa ku maqlaya walaal.
Haddaad Soomaali tahay ood Soomaalinimo igu hadlayso, Xabashiba isumaan dhiibeene, maxaad adigu ictiraafka ugu dhawaaqi weyday? Maad ficil Etoobiyaankaa ku haya, maad ficilka wada muujiso tiraahdo, waar anaa haddaad ficil u gelaysaan idinkama dulqaado, anaa idin ictiraafinaya? Maxaad midhkaa lagaga waayay? Haddaad arkayso in ictiraaf dayday Etoobiyaan ii geynayo ood ka damqanayso, ictiraafka afka Xasan Sheekh buu ku xidhay, maxaad ii ictiraaf weyday haddaad ii damqanayso?
Taasu moogtahay ha shakhsiyan kama go'do taas. Fiiri, shakhsiyan kama go'do taasu. Waa taasu ma Xasan Sheikh xitaa aad sheegayso keligiis ma saxiixi karo, soo mogid?
Maya, Xasan Sheekh baan ku Wuu saxiixi karaa, baarlamaanka isagoo ay ku dhawaaqi karaan.
Inay aqalka se aqalka hoose tagto intaas oo isku raali yahayn oo la maraa. Midda kale, annaga dhexdeena inaan wada hadalnoon horta weligay hal ma arkin. Waa nasiib darrada Soomaalida hayda. Hadda markaan sida qaaska u hadlo, in laba dowladood jaar oo dhexdhexaadiyaan maahane, Soomaaliya Somaliland oo iyagu inta meel iskugu yimid ama magaalo Somaliland ama magaalo Soomaaliya wada hadlaan lama arag. Waa nasiib darrada horta Soomaalida hayda taas. Xagga iga dhig marka.
Kumbuleysa aad iga qabto weeyaan. Waa suspection aad iga qabto. Anigu waad aragtaa, bilaa ictiraaf baana halkaasaan joogaa. Adaa kolba dowlad dabada ka soo riixay odhanay sukaayo keen. Adigoo Soomaaliya iyo anoo Soomaaliya in laynoo kala turjumo oo laysu kan keena miyay kula qurux bantay? Mar Tukrigaa laynusugu kan yeedhay, mar Ingiriis baa laysugu kan yeedhay, mar Nairobi baa laysugu kan yeedhay, dhowr jeer Jabuuti baa laysugu kan yeedhay. Waxaas oo dhan adaa lagu aqoonsan yahay oo kolba odhanayna wada hadashiiye. Aniga bilaa ictiraaf baan, cidiba waxba iga maqli mayse. Maxaa adiga ku bahdilay?
Inaad waxa ibaadiraan kuu sheega ood adiga Somaliland oo aad kaa yimid, adiga kaa timid dhibkaas oo aniga ma igamaan, adoo kaa yimid 70 xildhibaan aad leedahay oo Soomaaliya federaalka Maya bay wax yar, wax yar.
Adeer, af Soomaaliya meesha galaa lagu hadlaayo. Ninkan Xasan Sheikh maaha ictiraaf Somaliland ooma haya, waa inan kaa yare isaguba saa inuu soo galay meesha uu soo galaye, taasu meesha ma
Maya
Maya.
qabatee.
Maya.
Xasan Sheikh weeyaan ninka inoo haya ictiraafka hadduu ina siinaya iyo haddii kaleba, ma fahan.
Su'aal su'aal hal su'aal.
In yar isug, in yar isug.
Maya bay wax yar hadda su'aal yar ku jira waayo.
Marka waxa weeyaan inankan isagu waxba ma haya, meeshan faaluun baynu ku haynaaye. Haddii maxaan idhahdaa ayay dowlada isu keenayaanba, innaga lafteenu
Haddaba balaag
Maya faallada
maynu xamar tagno ictiraafka weydiisano.
Topic una bedelinina ilmaadeen.
Maxaa idinku dhacay?
Inaad raadhe
Maya
Topic una
adigu
bay waa caadi, may
bedelin.
dumar baa ka tabali noo yara sug.
caadi waay. Faallada Faalladii aan ka wada hadlaynay, faalladii aan ka wada hadlaynay, marka faalladii baan ka wada hadlaynay hadda inagu dagaalana mayn ascayna.
Haddaba inaguba falanqayn baynu ku jirnaa bancadey. Haddaba falanqayn baa lagu jiraa, inankuna falanqayntuu ka mid yahay. Ha ka xanaaqina, iska dhegayso una dhagahaaga wuxuu ku soo dhacay dhegayso.
Inaad waxaan kuu sheegay
Raggaasaa wada hadlaya.
Maya hadda
inankaa TikToka ka hadlaya.
Haye haye Waaye waaye.
Maadaama inaadeer aad adigu dowlad tahay, maadaama aad kaba damqanayso Etoobiyaankan u gelayo, maadaama dhulka lagu soo duulayo dhul Soomaaliyeed yahay, waxa kaa cabaadinaya waa damqasho. Anna waxa Yuhuudda ii geynaya waa ictiraaf. Maxaa kuu diiday inaad ictiraaftaan?
Oo kula galay.
Bal horta bal mayga nasiya markaygaan
Waxa ii diidan kuu sheega marka in adeero gar qaado, waxa ii diidan kuu sheega Xasan.
Haa.
Dhawaysa, wax yar, wax yar, wax yar. Waxa ii diidan kuu sheega in adeero federaalka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 70 xildhibaan oo Somaliland matalna lahaa fadhida oon ku joogno maamul goboleeda waayaan u oqoonsanahay leh.
Sidee le madaxweyne ula soo dhex fadhiistaa? Sidee ula soo dhex fadhiistaa 70 oo Soomaali uga dhaadhacsiiyaa 70 xildhibaan oo mushaar qaadeed oo federaalkii fadhida oo Villa Soomaaliya fadhida in aan Somaliland ictiraaf siiyo sida ya?
70 ma soo Waa raashin cun, waar waa raashin cuniga yimiye. 70-kaasaad sheegaysa anuu 19 baan u aqaanay.
Den adeer Den adeer, Soomaaliya oo dhan waxaa dila soo calooshu shaqaystaas ma.
Oo aad meesha ku haysa. Mid kalen kuu sheegay, hadday Soomaaliya inaadna jeceshahay, bal 70-kaad sheegaysaa hal warqad ma saxeexi karaan, aadna kaama soo saxeexi karaan. Ninka Soomaalida jecel ma inuu idhacdhacsado uu tuso walaaltinimadii Soomaalinimada kowdhi, mise waa inuu qariib qariib dhalay kugu dhex noqdaa? Wallahi inaan
Macnaha waraaqdu soo saxeexay xitaa markaas nin inaad eerday inaad eerday
hal warqad oo ina yar Turkiga lagu geynayo buka kama soo saxeexi karaan dowladdaa dhanaad haysato.
Hadda asagaa Asagaa qariib kaa noq, hadda adaa qariib ka dhigoo dalka inuu yimaado u diiday.
Fahamtay? Waar maqalniyow.
Ee, maniga maanta.
Adigu anigu aan ka dhigo, laakiin adigu hadday Soomaali jacayl kugu jiro, Soomaali jacayl afkun baad kaga boqoqaysaa.
Haye.
Somaliland lama kala goyn karo, Soomaaliya lama kala jari karo, afkun baad kaga boqoqaysaan. Kuwa idinla joogaa dulmi, dulli bay ku nool yihiin, dulli. Halkana way ka eedaysiin, halkaana waxba kama aha. Markaa Soomaalinimada kugu jirtaa halkaa inay iga muuqataabay ahayd. Kuwa kula joogaa wanaaggii sharafta ku nool yihiin, nin sharaf iyo ciise ku nool ma jiro.
Haba waa ku nool yihiin Villa Soomaaliya ra'ligoodana uga hadlaa.
Kii lahaa bale Soomaaliya.
Aniga dhegeyso.
Kii Somaliland Muuse Bixi hambaliyeynayeyna waa idinkii feerka raaxada kaga qaaday. Marka inaa yar jacaylka waa xaasidnimo.
Somaliland hambaliyey fiiri inaad eer inaad eer inaad eer annaga
War eeg dee TikTok YouTube kama daawatide.
Doodu waa
Soomaali nacaybka kugu jira annaga naguma jiro.
Ukaadii walaalkii yaraa qancinaya, ma hadli karaa?
Haa walaal.
Lama hadli kari weyne.
Ha dhammaantiin wada hadla.
Lama hadli kari weyne.
Ixtiraafka hadda aad isku haysataan ama aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xiran yahay Soomaali, sida naloo sheegay ama dadka ay sheegayeen taariikh yaqaanadu. South Sudan markay go'isay Sudaanta Koonfureed.
Waar Xasan Sheekh baa horta ninkii la hadlayaa.
Waa Xasan Sheekh naftiisii, socoha.
Waar kaalay, ninkan codkii Xasan Sheekh leh.
Soco adi. Xasan Sheekh
Xasan Sheekh baa ninka hadlaya.
Ukaadi, marka aqoonsiga hadda Somaliland laga hadlayo yaa la aqoonsanayaa haddii deegaanada dadka degan qaarkood aysan rabin inay go'aan, sida Sool oo kale SSC hadda ay diiday ka go'day, Awdalna ay tiri annaga ma go'ayna, Soomaali weyn baan doonaynaa. Ixtiraafku yaa la siinayaa? Saddexda magaalo oo isku reerka miya? Su-aashaas ee naga jahilbi.
Kaaga jaahil bixiye. Wuxuu yidhi bisadi jiir way cunaysa, waxay maanta uga shacday ee baqaha shuushka ah ku riday. Sheeg haddaad garato. Waar waa maanta 30 sannadood baad sheegaysa inay Somaliland gooni u taagnayd, 30-kaba oo israacsanayd. Maxaad maanta, maxaad 30-kii sannadood ka horreeyeyba aad u ictiraafi weyday? Intaad maanta Sool aanu dagaalanay dhexdayada dagaal qabaylah oo annaga dhexdayada aanu dagaalanay, Samaroonna shalay bay madaxweyne ahayd, bilaaye kama jirta. Iminka ictiraafka adigu aad halkan ka hadashay ayay iyaduna gurda raacisay, laakiin waa dadkayagii. Waxaase ku weydiiyey adiga, 30-ka sannadood ma yoomalkaaf baad ku jirtay ee aad ii abtirinaysa lee 30 baad gooni taagnayd, 30-kaba soo heshiis maanaan lahayn, maxaad la qabanaysay?
Aan kaa sahil bixiyey 30-ka sano aad ku taamaysay Somaliland. Horta Somaliland dad deegaankaa degan oo qabaa'ilo wax isku darsaday miyaa ma Somaliland? Ilan aqoonsiga waxaa la rabaa markaad aqoonsi samaynaysid ama dowlado kale ku aqoonsanayeen dad wada jir oo wada socdo. Markaad tagtid xarumaha AU-da ama Qaramada Midoobay ama Midowga Afrika oo kale ah, saddex xisbi qaran oo saddex reero oo walaalo ah iyo madaxweynihii walaalo ah ayaa halkaa taagan. Marka aqoonsiga muxuu ku imaanayaa wey? Muwaadiniinta kale Somalilanderka aad sheeganaysiin gobollada kala degan minority baad ka dhigteen, taladii waad u diideen, inaad ka talagelisaan waa diideen. Inankii habeen iscasilay, wasiirka gaashaandhigga ahaa, dadkayga su-aashiisa markaad dhegaysato ama daawatid wax talaa lagama siin. Marka horta walaalayaal, inaad adinku aad issaxdaan ood qarannimada aad sheeganaysan oo saxdaan, qof kasta Somaliland daraa deegaanada aad degan uu muwaadin ah xaq ku leeyahay aad ogaataan, markaas waa la oran karaa, waa la garaabi karaa. Ilan adinkii oo corruptionkii ku jire.
Haddii aqoonsi aad heshaan, Soomaalida deegaanada degan kuma noolaan karaan, waayo muwaadiniin ma aha baxa ay imaanaysaa. Hadda Awdal oo kale ah ma sheegata mujaahid, Sool oo kale ah mujaahid ma sheegata. Mujaahidka aad sheegataan yaa la jihaadtantay? Marka noo sheega, taasna sharaxaad naga siiya.
Waxaasoo dhan Maxamed oday nagu furay nimankan.
Laba qodob baad labadaba ka hadasho, labadaba anaa kaaga jawaabaya.
War heedha walaa, waxaan joojiya dee la qodob baa meesha loo toobigaa bedelnina de maxaa qaldan?
Waa ka baxdeenba tobigii.
Dee iminka ma qabiil baa inaad lagu jiraa? Markii hore qabiilkaa diidanaydeen.
Mee tobigiiba waa ka baxday.
Damee qabiil maa, xitaa sheekadan kala joojiya, ninkaasaa laga hadlayaa.
Yaa.
Waayo waa ogolna.
Eeg, topic wuxuu ahaa in Coldoon inaynu ka hadal leeyahay sheekadeeda, idinkana soo dood baad geliseenba Soomaaliya.
Barnaamijka annagaa bedelana miya?
Haa.
Waa bedelateen, inaga daaya inaad ilaa baa isku heshiiyey, waa lagu wareeray.
Raalli aada, raalli aada.
Beri hore soo afjarnay oo waxaan nidhi, waxaan ku soo afjarnay, annagu ictiraaf baanu doonaynaa, ictiraafkana haddaana siin weydeen meeshuu galaba waa ka dabagelaynaa. Badda hadduu galo waa ka dabagelaynaa, Abiy Axmed hadduu galo waa ka dabagelaynaa.
Ilmada reer, ictiraafkiina waa dhow yahay, ictiraafkiina waa dhow yahay, ictiraafkiina waa dhow yahay, laakiin dhexdiina ku jira, dhexdiina ku jira sida laydin sheegay.
Waar nimanka Waar kaale, ninkaa horta iga hiiliyey imika la ictiraafka, ictiraafaan meel ka soo gelina waad iga hiilisay ee Somalilanderka ah, inantuna way iga hiilisay. Nimankaana oo ku hayee maxaa xadhigga iga sii dayseen?
Ku hayn karaysaa Maanta oo dhan.
Maya. Maya.
Maanta oo dhan maad ku hadli ku hayn karaysaa. Nimankan waxba qaadan maayaan, nimankan cambuulo iyo waxaynaan garanayn bay cunaan.
Inaadeer horta afartaa kelmadood noo daa, ii daa inaadeer afartaa kelmadood. War inaadeer, waxaan ku idhi saddexda xusbiya isku qabiilka ah iyo madaxweynahoo inaadeerkooda taa mid baan kaa idhi. Tan aad leedahay oo Uda iyo meel IGAD iyo dadkii kale minority-na, inaadeer mid baan kaa idhi. Inaad 30-ka sanoodba dee annagu madaxweyne maanaan ahayna, Daahir Riyaale shalay madaxweyne ahaa, imikana Saylici baa madaxweyne ku-xigeenah. Markii ka horreysana Saylici baa ahaa, markii ka xigeyna waxaa ahaa Cabdiraxmaan Tolwaa. Madaxweyne ku-xigeen mar walba way leeyihiin, aad may fahantay? Madaxweynena way leeyihiin. Saddexda xusbina saddexdaba kamay madhayna, way ku jiraanoo saddexdaba madaxweyne ku-xigeyaal ba ka yihiin. Adigu haddaadna kala baarbaarayso, sida bacdina kala hugfayso, kaa yeeli maayo. Annaga raalli iskaga ah. Dhulbaantahana aad bacda dabada ugu xidhayna, waa adiga meesha cidlada gasiirada bilaa badda bilaa dekada bilaa airportka waa adinka ku xidhay. Kaana waxaa u xidheen neef waraaba u xidheen, waraabe meel aan lagu noolaan karin baa ku xidheeno. Somalilantiisu ku noolaasaa gaalka ayaa laga dhisanaa waddanka ka saaray.
Soo gaabi laakiin soo gaabi, soo gaabi.
I dhegeyso, Xamarna waxba lagama siin karo, Puntlandna waxba ma siin karto. Waa taa maanta baad arkaysa siday isku yihiin. Kii naga leexdeed naga duwatay oo adiga cidla dhigay, goobta banka geeriyaad baad dhigtay. Taasina waa taa. Tan annaga iyo axsaabtayaduna waa raallaanu iskaga wada nahay. Ninna laguma tafniido, ninna laguma caarido, ninna laguma gooyo. Adigu se Somaliland intaad kala qodqodaysaad leedahay lama ictiraafi karo. Haddaba yuhuud baan u gelayaaye, waxba ha soo waaqwaaqlaynin, Tiktokana waxba ha soo dhexgelin.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Ku eekow xamartaada iyo xabashida iyo xabashida ku ilaalisa iyo xabashida ku ilaalisa iyo Ugandhiiska ku ilaaliya.
Inaadeer, inaadeer. Inaadeer, deji hadda baasha baasha u kaadi, u kaadi. Inkastoo inkastoo na la yidhi baasha
Waryaa, annaga nalama ilaaliyo, cadowna ma soo xaraysanno.
inkastoo Inkastoo nala yidhi raalligan meel kale looga hadlayo, walaale, walaale.
Ugandhiis baa ku ilaaliyaa fiila Soomaal. Marka inaad haasaawo imika waa inoo xidhan yahay, topigeygii hore aanu noqonaynaa.
Walaale, hadalka ka bax, hadalka ka bax. Maya.
Iskaga baxtay kaagama baahna Somaliland.
Tabigii u noqonaynaa laakiin Adeer, ruuxadaada waxaan kaa rabaa hal mid samee, hal mid intiraafkaagu waa dhow yahay ee adaan isqadayn. In adeero xildhibaanada u yeer, dalkooda u ogolaaw, la tasho, la tasho.
War waxa ii dhow waxa ii dhow iyo waxa ii karaya adiga dani kaagama xidhne, iskaga bax adigu imika.
Waa cadiifadaysan, waa cadiifadaysantahay,
Macaa
Waxaan idiin sheegaa, ninkan meesha ku soo dhex dhacay, ninkan meesha ku soo dhex dhacay ictiraafkii afaaraha raadinay, ictiraafkayagaa dhowa horta adigu keeni maysid.
raalli ama.
Soo waxaad fahamtay baa?
Miyuu keeni karaa?
Dhulbaantaha anaad ka hadlaysana waxa weeyaan nimankii
Dhulmaantaan maba ka hadlin ba, aniga maa waxa ka hadla walaal.
Somaliland bay dhex fadhiyaan oo annagaa siina mushaharka, may fahanti? Berri aanu sugaynaa, saa dambe aanu sugaynaa, gebigood oo 3 saacadood baanu u haynaa. Annagaana isnaqaano Dhulbahantee, Daaroodna waanu isnaqaanaa, waanu sugaynaa. Wallaahi fadhigayagaanu ku sugaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Soo waxaad fahantay maaha? In reer kalnay adiguna meesha waxaad uga soo dhex dhacday filin iyo karuwaayadays iyo filin kalaad wadaa, ma fahanti? Dhulbahantana annagaa sugayna, halkanay joogaan madaxdoodii oo lacag baanu siinaa, ayagana gebigooda waxaanu u qabanaynaa 3 bilood haddii ka dhigo.
Isagana taasa
Soo wax fahamtay maaha? Nimanka aad sheegaysaad leedahay Xamar bay joogaan, sharaf iyo wanaagtoona kuma joogaan. Oo hadday sharaf iyo wanaag ku joogaan, inan yaroo rayigiisa ka hadlayo suuq taagan feedh lamaydaan dhacdeen. Adduunyada Ilaahay Soomaaliya intay leeg tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Isaaqa nin ka gobaysan inaanu jirin. Halkan waxaanu ku haynaa Daarood oo bartaa wada taagan. Mid yaroo kuuga waxay ku tooriyeeyeen, maxaan idhahdaayo, baalkii Buuhoodle shalay mooyaane. Daraadna mid baa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah Xamar lagaga keenay oo afeer ku daldasheen, rayigiisa ka hadlaaya. Ma fahantay? Annaguna halkan aanu lacagta ku wada siinaayo noo fadhfadhiyaan. May fahantay? Raggan waxaan idin leeyahay, meesha soo gelaya ama af Soomaaligiisa iyo abaalkiisa ka waraabiya. Haddii kale nagu sii daaya, annaga abaalkooda ka waraabinayno naqaana reer Xamarkee. Soo waxaad fahantay maaha?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waan idin
Dariiq kasta oo Xamar iyo Ugandhays iyo Burundi baa ilaaliya. Halkaa tarafta ku leedahay yaa waryaa ragga masaani oola hadla ma nagu sii daayay.
War salaanta qaada bal marka hore. Calaykum asalaam, soo dhawaan.
Maama, maya, taas baashu macnaha aniga ma dhawaata, ha ilaaliyo, laakiin adiga ruuxadaada xildhibaanada meesha kuu jooga waa dad Somalilandara. Aqoonsi u samey, dalkooda u ogolow, la tashi samey, wada tashi aan wada tashano dhe. Anigu waa intaas waxaan kala hadlay, laakiin anu hadda Dhulmaantay fariskiis maba gelinba. Dhulmaanta iyo Isaaq waa laba qabiil oo walaalaa, wayna isdili karaan, wayna heshiin karaan. Taas ani maba ka hadlinba, waxay ka hadlaa taas inaad ila soo aado ma ahayn.
Majority iyo majority bay kala leeyihiin adduunka Ilaahay. Meelaan majority iyo majority aanu oolin ma jirtaaba yaraatee.
Hadda walaale waan idin salaamaya. Abaayo, hadda mawduucan aniga mawduucaan raadinaya ninkaasaa laga hadlayaa la yidhi hadda mawduuca qabyaalada maxaa loogu rabay meesha gabadha qolka
Adduunweynaha ilaaho dhan baa ku qaybsanaa. Soo wax fahantay maaha? Kenya Kukuya ugu sarraysa iyo reerka Jalwa la yidhaahdo. Ma fahan?
Topiga aan ku noqono topiga.
Meel kasta oo maxaan idhaahdaa ayay dowladi ka jirtaana waa caynka.
Dee waa cusub dee walaal, haa, toobiga bedelinina.
Fahanti? Marka waxa weeyaan afaarahan oo kale intaad soo gashaan, maxaan
Maxaa qaldan?
Qabyaaladii naga joojiya,
idhahdaa ayay meelaha lagala
Waa ka
qabyaalada
hadlayo meelaha
baxno, waa ka baxno, raalli ahaw.
Waa ka baxdeen, waa ka baxdeen
kama hadli kartaan afaarahaas oo kale.
Raalli waa ka baxno
Waryaa, Isaaq reer ka nasabsan ma jiro.
Niyada.
Raggii shalay tamooyo daraata nala dagaalamay, idinku bacaa ku xidheen, ayaanu lacag siinaa raggoodii. Weewe.
Aha, tobigii baan kusoo noqonaynaa.
Walaa toobiga bedelinina.
Kusoo noqonaynaa.
Dee marba waxaa qaldan dee.
Mamna waa kasoo laabanay, waa kasoo laabanay, waa kasoo laabanay. Markaas intaas kabacdi maamadaasna hadda hadalkeeda isku soo xir, waa kasoo laabanay.
Coldoon. Coldoon.
Ma marka
Haa, marba qofoo ka hadal, ninkaasaa la faraqaynayaa.
Xadhiggaa Coldoon lagula kacay waa xaaraan weeye.
Assalaamu calaykum.
Waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca weeye.
Waa inagaas ha dhamaystay, muudka ka gala.
Waa anigu waxaan leeyahay xadhiggaas Coldoon lagula kacay xaaraan.
Assalaamu calaykum.
Dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddana waxaan leeyahay, ninkaas xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Taa dowladdaan leeyahay, xadhiggaasna waa xaaraan. Midna waxaan leeyahay qolada Habar Jeclay aan ka dhashay anugu ee meelaha ka buuqaysa, Facebookyada wax ku soo qoraysa, waar xishooda baan leeyahay, oo ninkan waa dhasheen oo wuu idinka qabaa oo waxba idinma geysto, wuxuu idin tara mooyaane. Intaana Habar Jeclaan leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi, waan matagaa meelahay wax ku soo qorayaan markaa arkay meelahay ka hadlayaan, waa argagixisa, waa waxay ka sheekaynayaan. Waar ninkan iskaga hadha, ninkan waa muslin Ilaahay oo tukada oo diinta yaqaana oo dadka caawiya, laakiinse qof waliba feker buu leeyahay, fekerkiisu ka hadlay. Annaguba iminka feker baanu ka hadalnayoo bedel la kiraynayo iyo waxaas waa raacsannahay. Haddii laakiinse uu sidan kusii wado Muuse, baddana waa ka soo horjeesanaynaa, badda laftigeedana ka soo horjeesanaynaa. Haddii uu ninkaas sii dayn waayo inamada yaryare wariyaasha uu xidhxidhayo, dadkan uu xidhxidhayo, war xadhiggan waaba xaaraanba, dadka la xidhxidhaya xitaa waa xaaraan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dadkanaad xidhxidhayso.
Waryaa, ninkaagaa hadlayeele Habar Jecliyo wax ka sheekaynayo, waxaan u arkaa qof isku dhufanaya Habar Jecliyo Habar Yoonis. Ninna saddex ka hadlaya mati. Ninka dowlad baa kaxaysatay, dowladdana siday ka yeeshaabaa la eegaya. Haddii dembi lagu helana waa lagu qaadaya, haddaan lagu helina waa la soo daynaya. Waana dowladdiisi iyo dalkiisii buu joogaa. Nin laba reer isku diraya ad u egtay. Habar Jeclooy, war afkaaga jooji oo Habar Jecliyo Habar Yoonis ha isku darin. Dhulmaanta too wuxuu isku basbaasaynaysaa kuu arkaabe weewe.
Adigu Habar Jeclaanahay.
Maya, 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 joog, joog, ka ninka la yidhaaho.
War ama Habar Jeclo ah oo ama iska daaya, nin dalkiisa iyo dadkiisa qarax ku soo wada cidina dooni mayso.
Maya, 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 maya.
Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka
Dee reer kor.
Ilaahay baan ka yaabaya. Cabdimadoobe waaye, Cabdimadoobe kuwuu la socday.
Laba maalmood.
Balbal muudka gala, dadka hadasha walaalo, fikirkaagii muudka gala.
Soconaysa muddo 20 maalmooda, waxaana la dhimay qiimaha shay kasta hore loogu iibin jiray.
Cunsuriyadda ay hadalna.
Xayeysiiska lagu furay.
Maxaa reer meesha keenay? Qabiil meesha lama keeni karayo. Nin walba fikradaada kadib.
Asxaabey, horta hal waa ceeb, waa ceeb. Muwaadinkaanu muwaadin xiran waaye, xorriyadiisana wixii dhibaan Ilaahay ka qabto. Nin hadda waxaan arkayay meelo badan oo laleeyahay ninkan waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa saan. Aniga hadda ninkan Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhaahdo, Al-Shabaab kuwii maatada lay jira waay, laakiin ninkan nin masaakiinta caawiyaan anugu ku aqaanay inta badan. Marka midda kale waxaan aad uga xumahay dadka oo dhahaya ree hebel ee heblaya saas ahayd, ee habar jeclaa saan ka dambeeyay xarigiisa, ee habar hebelaya in la cadiifaday oo qabiil loo rogana maba ahaynba soo maa. Marka waxaan leeyahay sheekada siiyaan qabiil loo rogin, muwaadinkaasna
Abaay, muud ka geli dee qofka oo wax ka qararaclay, muud iska geli.
Bal hadal, adiguna hadal.
Horta qofkan muud geli, muud geli qofkan. Waxaa horta waa in salaamay walaalaha sharafta leh, alxamdulilah. Kolley cabdifada iyo qabyaaladda ma fiicno. Wiilkan anigu kolley waxaan ka arkay uun baraha bulshada un baan ka arkay, ma aqaan. Mar walbana waxaan arkaa isagoo dadka aad u hooseeya noloshooda caawiya oo intaa daba taagan dadkaas caawinaya, oo mar walba dadka masaakiinta ah iyo qofkii dhibaataysan iyo qofkii xanuunsan
Naageen waa degaysaa qabo bal.
caawinaya. Marka waxaan leeyahay dhowr jeerna waa la xidhay.
Nacladhalaygan wuu iga kharaaban malaynaya.
Dhowr jeerna waa la xidhay oo dee xabsiga hadda kowba uma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha reer Somaliland, shacabkiina iyo dowladdiina iyo odayaashiina iyo nabadoonadiina iyo awqaashiina, ninkan waxa weeye waa walaalkiin, waa nin idinla dhashay, waa nin isku dhiig tihiin, waa nin isku dhacan tihiin.
Oo markaa
Walaalayaalow, waxa weeye maalin walba jeel baa lagu sii jiidayaaye, walaalayaalow, tanka dhiidhiya, jeelkana ha laga sii daayo, hana la iska daayo. Nin walbaa ka hadlaya baddaas Itoobiyaanka, nin walbaa la hadlay, wasiir baa iscasilay, cidi kama hadlin oo ma xidhin. Marka waxaan dhihi lahaa wallaahi aniga ninkan godobaa laga galay, godob weynaa laga galay. Kolley anigu Soomaali baan dhihi karaa, Soomaali baan iskugu nimaadnaa. Weligay xataa ma arag idaacadaha iyo TV meelaha uu joogjooga wax ka caawinayo un baan ka arkay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba waxaan dhahayaa madaxda reer Somaliland, Ilaahay ka baqa, ninkaa iska daaya, walaalayaalow, iska daaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Yaa uquba idinkaga dhicin, uquba yayna idinkaga imaan wallahi. Intaasaan dhihi lahaa, waana idin salaamaya walaal. Caadifada iyo qabyaaladana iska daaya walaalayaalow. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Hadal haaya, ku soco.
Waan idin salaamay walaalo, ma fiicantiidin? Qabyaalad ma la wadee, maxaa la yidhaahaa, xukuumadda iyo shacabka iyo madaxweynuhu hadduu arko ama dowladdu ninkii danta iyo wadanka wax yacni khiyaamo wada waa ina la xiro. Ma ogtahay ninkan wax badan buu ka hadlay.
Alaykum war waa idin salaamay asxaabta.
Wax badan buu ka hadlay, suga oon muudka galin adeer. Marka wax badan buu ka hadlay.
Muudka galda waa la dhamaystay. Way ku soo gaaraysaa muudka gal.
Iskuul Hadda iskuulkana lagu caayayo isagaa dembiga keenay ee laleeyahay khaniisiin.
Anay leedahay isi hooyadaasi lanala hadal annaga horta Iskuul iyo anaglayne.
War maxaa caayaysaa? War sharaab waxba kaama
Iskuulku ma abaartaa ka shekeynaysa abaarso.
Abaarso.
Haa.
Waryaa waxba
Tag hooyada abaarso wastay qaniis iyo qaniiska dabeeftaal.
na khaniis isaga khaniisa.
Isagoo baryo culus uu meesha isku soo tuuray.
Marka dowladdu ina lasoo galaba maa qofkii khaayinka wadanka khaayina waa la xirayaa. Qabyaalad anagu ma laga hadlayo, qof kastaba waa laga hadlayaa khaayinka ee wadanka khiyaamo hadla. Ninkanu dadka wuu caawinayay, maxaa Shabaab buu la socdaa? Cabdimadoobay waayo waa lasoo wadaa. Khaayini shacab waa ina la xiro. Dadkan badahan gelaya baddana badayaa leh Somaliland baa leh, shaqadiina maaha.
Etoobiyaan baa sheegaysaana qofkan doonaan siinayna. Markaa in adeer waan ka baxay anigu.
Aa, mahadsan. Inantaa boqoradda ugu qoran tahay hadal.
Hurdo ka soo kacday. Cid allaala cid la siin karaa ma jirto, wadanku ictiraaf ma laha. Cid allaala cid la siin karaa ma jirto. Baddaa cid la siinaya naa cidna lama siin karo. Waxaad ku sheekaynaysaad ku hadlaysantay.
Naabal walaal mudiga gal please.
Maamuuska
Bal haye kala aamuso hadalka kala suga.
Cidaan siinaynaa, cidna lama siin karaa.
Hadalka hala sugo walaal, muudka maanta ka galaan soo
Cid kaliina ma saxiixi karto.
Hadal kala sii dee geey, hadal kala sii hablaha.
Muudka gal, haa, hadalka kala suga dee. Inantan boqoradan sheegaya, boqoradda sare hadal.
Okay.
Walba muudka gal inantan boqoradda qaranka ay ugu qoran tahay.
Horta walaal geeyada waan ku salaamay.
Boqoradda qaranka ay muudka gal.
Iga aamus guriga gal.
Waa kaa qaadanaya.
Aamus.
Ku soco.
Bis.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Horta Aniga inantan iga hooseysa baan doonaya inaan su'aalo saxa weydiiyo kowdhe. Halkaana waxaan ka arkayay inay khalad ka gashayo. Inay khalad ka gashay ee layd Muuse Coldoon waa Al-Shabaab iyo sheekaan meesha joogin so kowdhe. Muuse Coldoon hadduu badda ka hadlayo, hadduu Somaliland ka hadlana, adeer waa nin dhashay. Walow aanu odhanba waxti Somaliland wax yeelaya soo xad garatay maaha. Waana laga wada hadlayay tan. Laakiin Muuse Coldoon sidiisaa loo rabaa. Gabadha nuudka ku jirtana kasoo bax baan ku leeyahay, al-Shabaabta ku haa iyo halkuu kugu qarxin jiray siistaray soo sheeg adiga. Mrs. Ross.
Haadha, adigu fikradaada ka dhiiba, gabadha wax kuma saarine. Bal inaad boqoradda inan qaranka ay muudka gal, adiga maxaa kaa qaldan? Muudka galba. Ere uu soo gaaraya hadalka muudka.
Maya maya waan ka dhiibanaya, laakiin fikradeydu waxa weeye laba naagood baa iminka meesha ka tegay, labaduba waxay ku sheegayeen Al-Shabaab kowdhe goorta guryahooda qarxiyo dadka ka laayay Al-Shabaabnimadiisa halkay ku
Dee waa lagu sheegay, waa lagu sheegay, adigu fikradaada ka dhiibo. Waa lagu sheegay, qof walba fikradiisu dhiibanaya, adigu taada ka dhiibo.
Walaa Dee fikradeeda maxaan ka dhigtay?
Lama
Dee waxaan arkaa nin khalad lagu xidhayo inuu yahay, hadduu Somaliland ka hadlan miyaanu nin dhashahayn?
Adiga inantaadan dhexda ee dadka u dhexay, qofku markuu qofka biniaadankaa ku muducaya uu leeyahay Shabaab weeye, walaal maxaad ka ogtay dee? Oo maxaan leeyahay dadka dooda si fiican ugu qabo.
Yes, haa, adiga iga jawaabta adiga dhageyso.
Waxaad tiraa maxaad ka ogtay, maxaa caddaynaya?
Geeyada ay horta dhageyso. Inanta qolka lan si caadi ula hadlaya. Sister wala hadda qolkaaga dee dadka khaladka geysanaya haddaanay ku gogoosan karayn oon su'aala lagu weydiin karayn
Qof kastaba fikradiisu dhiibaya, fikradayda ayaan
Niyo waxa ma idiin sheegaa qolkan su'aalaha la isweydiiyo layskuma jawaabo.
ma iska dhigi karaa?
Qof walba fikirkaaga dhiibada.
Bal muudka gal. Kibraaniyadda muudka gal, anaa u sheegay. Anaa u sheegay kibraaniyadda muudka gal. Inaad idhi dhegeyso inantan boqoradda iyo waxaan sheegaya inantan kale hoosay. Anigu qolka waxaan usoo furay in ninkaa laga hadlo, ninkaa wixii lagu xidhay iyo waxay dowladdu ku xidhay iyo waxaan jeelka uu markii afraad u galay ee mar walba lagu xidhayo. Qof walba aragtidiisu ka dhiibanaya. Qof wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa, Al-Shabaab weeyaan, Al-Shabaab baa lagu xidhay. Qof wuxuu odhanayaa waxaasaa lagu xidhay. Qof walba ereygu ka uu dee maskaxdiisa ku jiraa ayuu halkaa ka sheegaya. Ma fahantay? Qabiilkaasun baa anigu nacay. Ninkaa qabiil un baan lagu caaya. Qofkii saa ilaa saaka qofkii qabiil soo hadal qaada anigu waan tuurayay ee qabiil ahaan ninkaa ku caaya. Ma fahantay? Marka ereygiina uu ka dhiibta. Ninka wuxuu yahay qof walba uu ka dhiibanaya uu sheegaya. Ha, wuxuu ka aaminsan yahay buu qof walba sheegaya.
Horta dhegeyso, aniga horta qof damiirkiisa nin halkan u dhashay, ubadkiisa joogaan, ubadkiisa Burco joogaan, meel walba ubadkiisa joogaan, Somaliland daro dadkiisa joogaan, yacni dadka caqligoodu siinay inay Al-Shabaab ku tilmaamaan iyo waxaan weligeena soo gelinayn sinji u lahayn. Horta dadkaasi waa dad dee ninka reerkiisa sidiisa u raba saaxad garatay ma. Tanna abti Habar Yoonis iyadaa ka hadli doonta ama meelo la soo saaro ama la iska daayo oo Habar Yoonis lagu doonayo.
Qabyaalada jooji walaalo.
Ninkanna mid bii tahay.
Qabyaalada jooji, meesha qabyaalada ma hadleen.
Maya maya walaala, waan ku salaamaya.
Qabyaalada ha joojiso naagtan oo qabyaalada ha joojiso.
Naagta Anaa sidaada kugu baandoqoy hadalka
Bal deg.
Qabyaalada ha joojiso.
soo kala
Annagaba markii la xidhaya anigu waxaan idin ka hadlay, anigu qabiilad kama hadlin. Waxaan ka hadlay qof kastaba wadanka Somaliland khayna waa la xiraya.
Maya, dadkii inaad qabyaalad baa madaxa tirtay.
Waa la xiraya Bushaarada markii la xiray markii la xirayay anoo Habar Jeclaa lahaa ha la xiro Bushaaro oo khaayinadi weeyaan.
Qabyaalad baa dadkii madaxa tirtay.
Qofkii khaayinba ha la xiro ee madax ee wadankeena khiyaamo oo xaasidiinta ha la xiro.
Haya, dadkan qarankii iyo qabiilkii bay kala garan lahaayeen.
Anigu Qabyaalad kama hadlinin adeer, kama hadlin.
Qarankii iyo qabiilkii bay kala garan lahaayeen.
Kana waa Shabaab, waa Shabaab.
والسلام عليكم والسلام عليكم.
السلام عليكم، السلام عليكم. الو، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, anay soo dhowo.
Waa dhowna, waa dhownahay.
Aan hadal yar oo idinku darsado. Kulley malaa maxaa lagu haystaa Cabdimaalik ban u malaynaya inaad laga hadlayay iyo dadkan la xidhayo.
Wixii lagu xidhaa walaa laga hadlayay, haa, ka dhiibo.
Soo maaha? Marka horta aniga ra'yi ahaantayda waxay ila tahay ayna tahayba dee waa arrinta Etoobiya. Maxaad Etoobiya uga hadashaa? Maxaad seed Etoobiya uga hadashaa? Maxaad xaqa uga hadlaysaa weeyaan waxa lagu haystaa. Imanka wariyaasha Ilig oo kale iyo MMTV dood bay qabteen, Twitterka ka qabteen. Doodaana waxa lagaga doodayay waxay ahayd un.